Sasaanka anigu aan arkaayo Madaxweyne Xasan ku socdo, waxaan isleeyahay dariiqii Farmaajo waa.
Haye, hal qof iyo hal codo ayaan rabaa uu leeyahay.
30.
Haddii afartii sano dhammaato kursiga sii fadhiyo, maxaa la samaynaya?
Kolley anu ana indha caddaan la yidhaah, kaas waa la diriraa.
Waxaan ku weydiiyey, wada Shaqayn mada ka dhexaysaa hadda Xasan Sheekh?
Ilaahay baana ii baneeyo, diinta ii baneeyo. Madaxweynaha maya.
Wax mushaara sidii Farmaajo oo kale ma lagu siiyaa?
Ha, waxaan qaataa $1020 oo mushaarkii jananka.
Aa qaadataa?
Aan qaataa.
Waa yahay.
Wax kaloo qaataa ma jiraan.
Waa yahay. Marka hadda ma u malaynaysaa, ileen mogtahay Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur booskii hadda uu joogo Xasan Sheekh waagii dhoweedna hadda Farmaajaa soo galay oo waagii hore dhihi jiray hal qof iyo hal cod hal aado, haddana Axmed Madoobe isagoo taageeraya ayaa hadda meelaha qoraalka lagu arkay.
Iyagaa jooga.
Marka ma waxaad aragtay in waxba aysan kasoo naasacadaanaynin? Miyaad aragtay?
Dadka madaxweynihii shalay maanta waa mucaarad, fiiri. Siyaasadda Soomaaliya xumaanteedan ku tusaa. Madaxweynihii shalay maanta waa mucaarad. Kii ka soo horreeyey waa maanta waa mucaarad. Xasan Sheekh shalay mucaarad oo ahaa, beri hadduu kursiga waayo mucaarad oo noqonaa.
Haye, waxa uu hadda daldalayo oo madaxweyne wuxuu hadda raba inuu Ha, berito
Ma fahanti? Hadduu beri kursiga waayo, Madaxweyne Xasan Sheekh mucaarad uu noqonaa. Marka siyaasadda Soomaaliya fiiri, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya shalay waa hadlay. Axmed Madoobe haystay. Doorashadii hore Axmed Madoobena wuxuu ahaa ninkii u hayay ee maaragtay Guddiga doorashada.
gudoomiyaha guddiga doorashada.
Oolaa saddex qof hala ii keeno kala doorto. Ninkii lahaa waa.
Waa garta.
Shalay miyuu qaldanaa mase maantuu qaldanya markuu leeyahay ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe waa isku caana shubaa? Shalay asigu markuu ku caana shubayay miyuu ra'iisul wasaaruhu qaldanaa mase maantuu qaldan yahay? Waxaa qofka marka uu hadlaa bilaadanka ah inuu wuxuu ku hadla yaqaano hore.
Waa gartay.
Inuu ku hadlo inuu yaqaano.
Inuu yaqaano.
Wixii uu sameeye inuu yaqaano. Waxa uu marka asagoo wixii uu sameeye yaqaana inuu hadlo oo si aan sharafta uga dhicin, uusan u ceeboobin. Ya baray bulshada haddaad fiirido waad yaabe. Yani Ha, waa lasoo ra'iisul wasaaraha waxaa lasoo qaadana, yani madaxweynaha waxaa lasoo qaadana, waad yaabe.
Waxa la soo qaadanayo.
Waad yaabe.
Waa gartay.
Marka waa waaye.
Ma isku taxallujisay marka Xasan Sheekh in aad la kulanto oo aad aragto?
Asigu hal mar aan la kulmay. Markiina waa iga istaag, wuxuu yiri waan daahsanaa anugu, nabadgelyo. Kadibna mana raadin. Asna ima soo raadsan.
Waa gartay. Maanta haddaad la kulmi lahayd, maxaad dhihi lahayd?
Maanta haddaan la kulmaya waan la tali lahaa. Waxaan dhihi lahaa, madaxweynihii Soomaaliya hata markii labaadaad noqotay, Ilaahay baa kaa dhigay, waa nasiibkaaga. Waxaad yeelaya ummadda Soomaaliyeed dariiq saxa ku hogaami oo kitaabka Ilaahay, sunnada rasuulka ku hogaami, saasaan dhihi lahaa.
Waa yahay. Hadda kaba soo qaadoo kale, waagii dhoweed markii Badbaado Qaran ay imaanaysay, nin walba nin baa leader u ahaa. Adigu hadda kaba soo qaadoo kaleba, ayagii markii la tegayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo tiimkiisa iyo kulli raggii la shaqaynaya iyaad ahayd. Maanta waxaad leedahay haddii tiiyoo kala timaado danka geli maysa.
Danka geli maayo. Wax danka geli maayo.
Marka waad dhaliilsan tahay.
Fiiri, habeenkii dagaalku markuu socday, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dagaalku wuu ku adkaaday. Markii saddexaad ciidan loo diyaarinayay, ciidan rasaabtu gaabsiga ka ahayd. Annagaa dagaalka bilownay. Markaa annaga ayaa dagaalka bilownay. Habeenkaas rasaastii lagu dagaalamaya 5 saac iyo bar anaa iska lahaa.
Waa garta.
Anaa iska lahaa shaksiyan.
Waa run.
Anaa iska lahaa. Markii laga reebo wax khasnada lagu keeno, markii laga reebo, haddaanka aan la lahaa guryo daqe ayay dhisi lahayd.
Waa garta.
Ayay dhisi lahayd.
Waa garta.
Yacni wax aan ka faa'iiday oo ah isbeddel dowladeed haddaan rabay ma hayo, kama faa'iidin.
Waa waar.
Dan shaqsi hadday tahay ma hayo, kama faa'iidin. Hadday tahay mid waxaan ka faa'iida haba yaraatee ma jiraan.
Marka haddii maantay adigu ma waxaad is leedahay War heedhe, maadaama Xasan Sheekh hal qof iyo hal cod uu leeyahay, meeshaasan uu taagan yahay, hal sano iyo 2 sano oo loogu daro waxba dhibi mayso, dagaalna waxba lagu qaadi maaye, intuu wax ka hagaajinayo waxaa lala hagaajiye miyaad leedahay?
Anu waxaan aaminsanahay wixii aan dagaal in wax lagu xaliyo.
Dagaalna waxaa lagu
Wixii aan dagaal ahayn in wax lagu xaliyo.
In wax lagu xaliyo.
Xasan Sheekh, anu waxaan aaminsanahay hadduu qof iyo cod doorasho la yidhaah inaan laba doorayn.
Asaga la dooran.
Anaaba aaminsanba. Anaa aaminsan.
Waa gartay.
Marka qof iyo cod ha lagu tagee, ha laga leexdaan leh, yaa lala dirin.
Sanadka horeba ha qaato.
3, 4 sana ku darsa hadduu rabo. Qof iyo cod ha tago horta.
Ma istiri Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur intaad la kulanto, la fadhiisato, warheedha dagaal wax laguma xallin karee, ya bal dhinac kale waxaa laga fiirsho, ma tiri?
Hadalaan kuu sheegaa. Anigu weli dalka inaan ka baxda kahor uguma soo dhicin. Habeen dhaweedaan niman xildhibaan ay uga sheekayahay. Hanti kuma lehan uu dhulkan wadanka. Hal gurigaan ku lehay. Gurigii inaan iibsadaan go'aansaday. Aan dalka ka baxo. Waa hadda waa. Intaashka madaxweynaha. Gurigii lacag 2,800,000 aan ku diiday. Waxaan islaa 2,500,000 waa kuu gooyaa. 1,500,000 aan ku waayay. Oo lacag ahaan ugu waayay. Dalka intaasaaba ugu haydee, horta waa iskaga tegi lahaaba. Danaa ugu hayday duruuf.
Waa fahmay.
Xasan Sheekh, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna hadday la tashaayaan, midyaan buu marsiiyaa. Haddaan midi u marsiinaa. Waxaan leeyahay, war dagaal iska dhaafa. Afkiina aba dagaaleh, afka ka hadla, afka wax ku toosiya, hadal wax ku toosiya, laakiin xabad ha aadinina. Aan leeyahay, sababtoo ah war annaga dadkan Hawiyaan dhaha makaa xishoonayo. Hawiye caqligaan xabadayn waa lamaya.
Haye, waa gartay.
Dani Daarooda waa Puntland oo dhanaa diidaneed. Waana la doortay. Hal xabana laguma ridin. Intii uu joogana dee waxbaa.
Somaliland ku daro Muuse.
Somaliland,
sano oo iska lahaa.
2 sano ku darsaday.
Sano ku darsaday.
Ciduu lama diririn. Ciduu lama diririn. Waa taa maanta le Muusoo bax bax baxda lagu hayo. War Xasanow, bax bax suga. Xasanow, bax bax suga. Xabadda naga daaya. Dhibka naga daaya. Dagaal ma rabno. Dagaal hal qolaa naga mudan. Shabaabaa naga mudan. Dagaal Shabaabaa naga mudan.
Waa gartay.
Haddaan nahay Hawiye, Hawiye haddaan nahay, dagaal Shabaabaa naga mudan oo na dullaystay oo na baabi'iyey oo hantideedii na baabi'iyey oo dadkeennii laayey oo qaar aan ilaa iyo hadda hooyada aabayaashood la'yihiin. Ninkii halkaas aan isku raacno.
Waayahay.
Xasanna waxaan leeyahay, halkaas nagu hogaami.
Waayahay, su-aasheeda waxay tahay, Badbaado Qaran ma aasaasmi karta? Waan ogahay inaad tiri Badbaado Qaran in la aasaaso sax maan, laakiin ma aasaasmi kartaa bay kula tahay?
Horta Badbaado Qaran inay aasaasta inays aasaasmin dagaalaa loogu jiraa. Madaxweyne Badbaado Qaran inays aasaasmin uu dagaal ugu jiraa. Xasan Sheekh Shariif iyadoo dagaal ugu jiraan inay Badbaado Qaran aasanto, aasaasanto. Marka waa sugaynaa, anu saadaalka bixi karee. Waa sugaynaa.